War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha aysan soo gaarin qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee u maamulaya doorashooyinka heer federaal. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka oo ay meel mariyeen golaha shacabka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee sida wadajirka loo saxiixay 1-dii Oktoobar 2020-ka waxay qeexayaan hanaanka lagu magacaabayo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta midkoodna sooma gaarin qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee u maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo baalmarsan hanaanka sharciga ee loo maray magacaabista guddiyadan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Si kastaba, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa habeenkii xalay ugu dambeyn soo magacaabay guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashooyinka ka dhacaya dalka, kuwaasi oo muddo badan laga sugayey. Magacaabista labadan guddi oo ka koobnaa min 8 xubnood ayaa ka mid ahaa qodobadii laisku hayay ee doorashooyinka dalka ee 2021-ka, iyada oo dadaalo ay samaysay beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swanna, kadib lagu qanciyey labadaasi maamul in ay soo magacaabaan guddigan, inkastoo weli qodobada qaar ee doorashada laisku hayo. Haddaba hanaanka ay Puntland iyo Jubbaland u soo magacaabeen habeenkii xalay ee guddiyada doorashada ayaa ka duwnaa hanaankii ay horey guddiyadooda ugu soo magacaabeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi horey u soo saaray warqado rasmi oo ku socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Balse maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa liiskooda guddiyadooda ku shaaciyay oo keliya bogagooda warfaafinta. Lama oga sida ay maamuladan uga jawaabi doonaan qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.